Calaykum asxaabta sharafta la soo dhawaada, waa la iswaaya ayaantan jikadayda kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa mask. Marar badan waxaa laisoo weydiiyaa gacmihii Xafsa naga wasaqoobay, maxaan sameynaa, see u nadiifinaa? Marka su-aalahaas oon rabaa maanta inaan ka jawaabo. Wax fudud oo maaragtay, wax fudud oo dukaanka aa kasoo heli kartid, gacmahaagana kuu nadiifinayo, maasha Allah. Ujeedaan gacantayda isma see u dhalaalaysa, isku mid miyaa labadan gacmood? Markaasa midaanaan mariyey, maasha Allah, nadiifka ah. Sida fudud oo loo sameynaayo aan idin tusaaya. Markasta gabdhaha waa iisoo qoraan, "Xabsi, gacmaha wejigaaga isku mid waay." Aniga waxaan aaminsanahay in maaragtay wax natural ah in la isku nadiifiyo, isku caday waa laga ilbaxay gabdho. Insha Allah gabdho badanaa iisoo qoro dhahaya, "Xabsi, waa ku mahadsan tahay, maaragtay waa naga waanisa hawshaas." Videogan gacmaha lagu nadiifinayana, maadaama dadkeenan special qorbaha joogo, qabowga joogo, guri gudaha markii lasoo galana biyihii oo kulul afraha ku dhaqanayso, banaanka markii loo baxana maaragtay qabowga kaaga dhacaayo, gacmihii dhan waxaa laga yaabaa inay ama miin yeeshaan ama qaleel ama maaragtay qolof ay fuusho. Marka habka aa uga dejin kartid inaad habeenkii iyo maalintiiba si fiican u moisturize garayso, saliidaha aa korka marsato ama maaragtay kareemooyinka fiican oo korka aa marsato inaad mariso. Maxaa yeelay meesha laga duqoobo oo maaragtay ageka uu kasoo baxo badanaa waxaa waaye gacmaha. Marka maadaama ay saas tahay, gacmaha inaan ku dadaalno waa lagama maarmaan. Dad waxaa arkaysaa wejiga soo nadiifiyey, iyaga dhan dhalaalayo, gacmihiina aadan fiirin karin. Gabdhaha markasta waxaan kula taliyaa, wixii aa wejiga marisa horta gacmahaagana mari. Aniga Safa Herbal maskaan mariyaa gacmahayga, markii aan wejiga u qasto gacmahana waa mariyaa. Marka asxaabi, hadda ka faa'iidaysta, wax fiican idinla jeclahay, daawasho wanaagsan. Waxaa kaloo samayn kartaa, alaabtaan uga faa'iidaysan kartaa, haddii wejiga aad tima tima iyo waxyaabahaas ku leedahay, mari. Meelahaan oo kalaa mariyaa aniga. Xaad aniga wejiga kuma lihi, laakiin dad badan waxaa jira iisoo qora wejigan xaad ku leeyahay. Meelahaan oo kalaa mariyaa, meelahaan oo kalaa mariyaa, nadiifay kaaga dhigay, waa kaasoo fiiqaysaa. Waxaa kaloo aad ka heli kartaan alaabtan xalaal waaye, waxaa ka heli kartaan dukaamada Carabta, gelatin waaye, xalaal waaye. Marka dukaamada Carabta ka heli kartaan. Habka loo sameynaayo, daawasho wanaagsan. Isku day videoga inaa maaragtay thumbs up siisid, inaa share garaysid si walaalo kaleeto uga faa'iidaystaan. Dabcan mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Asxaabta sharaftaa, soo dhawaada. Gacmaha sida loo nadiifiyo waa laygu wareeriyey, marka habkaana u sameeyaa markaa nafta u yaabo. Waxaan baakada ku jira dukaamada Carabtan kasoo gaday, gelatin waaye. Gelatinka oo rootiga markaa gadanaysaa aa iska ilaalisaan oo la dhaho waa xaaraan, doofaarka lafihiisa iyo wax lasoo shiida waaye. Taasoo kaleeto laakiin xalaalo waaye. Maxaa yeelay gelatinka qaarna waxaa laga sameeyaa lafaha lo'da, qaarna lafaha doofaarka. Marka tan lo' waaye, dukaanka Carabtan kasoo gaday. La socdaa insha Allah. Marka laba qaado ayada ah, caano yar, intaasaa isku qasaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay, sidaan hore idinku sheegay, haddii wejiga xaad iyo waxyaabahaas aa ku leedahay, tima tima iyo waxyaabahaas aa ku leedahay. Walaalo badan iisoo qoro dhahayo wejiga xaadda se isaga jaraa. Habkan hab fudud waay, waa marinaysaa, waa ka fiiqaysaa ama waa ka biyo raacine. Gacmaha marka nadiif uu kaaga dhigaya markii aasaan u samayso. Wiigii maraa samayn kartaa. Dabcan marka alaabta dhaqaysa gloves gasho, waa ku caawinaysaa. Haddii aa anigoo kale dadka korkooda qaleylka yahay aad tahay, isku day inaa maaragtay aad kareemooyin aad mariso ama saliido qaleylkaas kaa baabi'iyo. Maxaa yeelay qofka waxa ugu fiican uu korkiisa u sameyn karo waxaa waaye inuu moisturize gareeyo, uu wax mariyo, uu dhayo. Marka waa ujeedaan, alaabtii waa isku qasay, caano keliyaan ku qasay iyo laba qaada camal oo maaragtay gelatinka ah. Waa sugayaa intay ka qalalayso. Markaas kadibna waa ka biyo raacinaysaa. Markaa ka biyo raacisidna dee waxaa marinaysaa kareemadaadii ama saliidaadii. Maasha Allah, wakaasa hal gacanaa mariyay, yani sidaan idiin tusa nadiifka si u kala duwan yahay labadeeda gacmood. Waa ujeedaan midaana say maasha Allah u dhalaalayso, nadiif u tahay oo aa moodid inaan subag soo mariyey, qurux soo maaha? Midda kaleetana waa ujeedaan, waa iska busaaradaysan tahay. Marka waa saas insha Allah. Gacanta maaragtay markasta waxaan gabdhaha kula taliyaa, sidaan horena idinku sheegay, waxaa wejiga marinaysaan gacmahana mariya. Alaabtii Safa Herbal oo face mask waa laga faa'iiday. Safa Herbal product wejigiina mariya insha Allah. Waxyaabaha maaragtay dabiiciga isku ognahay. Khayr iyo barako. Cajalada share gareeya. Gabdho badana maaragtay gacmaha ka cabanaya, marka gacmaha hala nadiifiyo insha Allah. Lugaha xataa waa ku nadiifin kartaa. Khayr iyo barako. Snapchatkayga wakaasaa, Facebookayga haddaa Safa Herbal xiiseynayso nambarkaas iga soo waca.